Kibirka iyo isla weyninka wax wanaagsan ma ahan.
La caalamiiteynaya.
Anigana ku salaamada isoo qor, walaalo.
Block saara, saaxiibayaal, oo block saara, ilaa yaraa la block saara. Maalin kale idhibe maanta oo dhan fiyoore igu wada.
Qof kasta oo garaad leh, qof kasta.
Waxa liigu liidayo waxa weeyaan gacmo la-aanta ina sida aan ahay maanta, naafanimada aan ahay, waxaan maanta ahay Ilaahay yacni ii xaqiray inaan maanta saan noqdo. Adinkana Ilaahay wuu idinka dhigi karaa, laakiin dhib ma lahan. Marka aan dadka baahiyaha gaarka qabo waxaa leeyahay.
Ninkan Burciid ayaa lagu magacaabaa, baraha bulshada ayuu isticmaalaa. Gabadhana Salmo Yarise ayaa lagu magacaabaa. Muuqaalo ayaa runtii isaga oo gabadhaasi hadallo bahdil ku ah, isagoo hadallo bahdil gabadhan Salmo Yarise lagu magacaabo ee naafada ah ku dhahaya, welibana si toos ah ayaa baraha bulshada la wareejinayaa. Dad fara badana ku dhegan ninkan Burciid lagu magacaabo, waxayna runtii ay dhaleecaysan yihiin qaabka uu gabadhaasi uu ula macaamilay ee uu ula dhaqmay. Iyadana way hadashayo, waxay dhahday Burciid markii uu hadalka uu igu dhahay waa runtii ka naxay, Burciidna waa uu iniijibi gabadhaasi. Halkaas yani Burciid ay lifekiisa fuushay, isagana lifekaasi wuxuu u fuulaa in entertainment uu sameeyo. Wuxuu dhahaa training sameynaa, saan waaye, gabdho soo qabsada, kaamirada furo, saan waaye, alamiita sameynaa iyo weliba waxyaalahaasuu dhahaa. Gabadhanna waa gabar xubnaha naafo ka ah. Arrintii Burciid runtii arrimaha bulsha, baraha bulshada reaction runtii aanan farxadgelin ayaa ooga imaaday qaabka gabadhaasi Salmo Yariise lagu magacaabo ee naafada ah uu ula dhaqmay. Ay dadkii runtii ay ka xanaaqeen oo ay ka xumaadeen, si aad iyo aad ahna ay runtii oga xumaadeen. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa reactionka ka dhashay Burciid gabadhan falka uu kula kacay. Muuqaal cadeymo wata ayaan halkan idin soo saari doonaa oo aynu wada daawan doonaa Burciid oo haatan yacni kacdoon baraha bulshada ka bilowday isaga ka dhan ah, yacni dhaqanka uu kula kacay gabadhaasi Salmo lagu magacaabo. Bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiina sax, balse share gareeya dhammaantiina saaxib la wadaaga asxaabtiina saaxib bal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad id mahadsantiin. Burciid Salmo Yariisi muxuu ku sameeyey isagoo weliba og in gabadhaasi ay tahay gabar naafa ah oo yacni xubnaheedu aan dhammaystirnayn? Isaga oo garanaya gabadhaasi ayuu dhahay tuura, block saara. Dadkii oo dhan hadda isaga block wada saareen, barihii bulshadan isagaa lagu kacay. Bal ilaa arka saaxiibayaal wixii dhex maray isaga weliba gabadhaasi.
Kibirka iyo isla weyninka wax wanaagsan ma ahan, laakiin halkan TikTok waxaa joogo kibir jabiye ayaa joogo, ayaada commentiga qorto oo waxna aan ka nixinaa joogo. Burcid arrintuu sameeyey si deg deg hadduusan apologize uusan ka bixininna, waa mid asaga uu eedi doono, aayihiis dambena uu eedi doono. Bal fiidiyogan wax yar isla dhegeysta.
Maxamed, waa la aalamiiteynaya abaa. Haddaada aalamiiteynaya waa ku fasaxayna.
Waa ku salaam, Burciid.
Waa kaa qaad, waa la caalamiiteynaya.
Anigana ku salaamada isoo qor, walaalo.
Block saara, saaxiibayaal, oo block saara, ilaa yaraa la block saara. Maalin kale idhibe maanta oo dhan fiyoore igu wada.
Qof kasta oo garaad leh, qof kasta oo aqli leh wuu fahmi karaa. Burcuud gabadhan afkuu qabanaya, hadafka ay rabtay maaragtay waxay meeshan usoo qabsatay ay rabtay inay ka hadasho ayuu u diiday oo ka maran habaabinaya. Way u soo qabsatay, way salaantay, kabacdina waxay rabtay waxyaabo kale inay kala hadasho. Dabcan sidaan u malaynaya, waxay rabtay inay dhahdo dee mataqaanaa game aan kula dheelo, maadaama game dheshid wax noocaasa koley dana kale kama soo gali karaan qofkan asaga macnaha dhiman dhimanka ah. Gabadha afkuu qabtay oo macnaha laag waa dareemaysaa gabadha inuu cama joojinaayaba, ma fahmaysa? Uu ogolaan laya inay hadashabo. Waa ku salaamay, gym-aa lagu jira, waxaa la qaadayaa Salma sanaa sameysan wastaji gymkaaga wase si caadi qofka la hadal. Salaamu calaykum aa lagu yiri, wa calaykum salaam abti, waa ku salaam, salaanta ka qaad. Kabacdi waxa ka hadlaysa ka hadal. Waxa uu raadinayaa laba mid waa asaga. Waxa uu raadinayaa gabar kaamirada furato oo macnaha maaragtay kac fadhiiso oo fiiriyo rabaa marka surwaalka xiran tahay, markay fadhiisato surwaal ku dhegay waxaas.
Marka waa fit, bravo, si fiican aad u diyaarsan tahay. Okay, iskuwaala intee joognaa? Qoftaa meel khatari joogtaa buuxda muudka soo bax. Intee joognaa? Soomaaliya ma hadlayna.
Dal xunoo qasiis ah waaye, wax kale ma uu rabo. Gabar wuxuu rabaa gymka la qaqaado oo macnaha maanta dhan badboodo, laba boodo, xabadkeeda badboodo, waxaasuu rabaa. Ma uu rabo wax kale.
Maasha Allah, labo, maasha Allah.
Ma uu rabo wax kale.
Waa dadka mataqaanaa loo yaqaano waay, ma fahmaysaa? Like inaan ku sheego mara afka Ingiriiska inaan ku sheego ma rabe. Dadka waxaa waxyaabaha noocaasa dareenkooda ku kaca waay. Gabar yar badbooda iyo gabar yar sii jeeda iyo gabar wax sanad wuxuu dareenkooda ku kaca waay. Kabacdi gurigu tagaya, fayduuro galaya, waxay fahmaya fahmaye. Bastard baa tahay niyo, bila akhlaaq ah, iimaan laabo ah, weliba xushmad aanan aqoonin. Dadka caanka ana maxaa igala caan xay isiyaan? Caan caanimo maana, qof bila aadan oo adigoo kale toolo ah waay. Sida adigu u rabto in laguu karaameeyana u rabo in loo karaameeyo. Hadda how do you feel videogan anaga kaasoo sameynay? Ciyaalka comment leyda ahna, saaxib yaal, waxaa leeyahay ninkaas waxa uu sameeyey shaqaa laga qabta. Kibirka wax wanaagsan maahan. Kibir jibena meesha waa jooga. Waa idin salaamaynaa. Peace, bye bye.
Libaax dartiis ayuu gabadha block u saaray, anigana block aan ku saaray. Marka block qiimihiisa ku tusaa. Kan adi maahano, kan adi soo maahan. Kan si fiican u fiiri, GB igu daawo. Marka maanta kan soo adi maahan, sinjiidaada hoos adi maahan miyaa? Kan mani wey lala baxaa, mana la yaqaan micneheeda hataa. Gabadha in adeertay maahan, aniga walaalo ma nihin, laakiin abti bay dhahdaa. Hay, gabadh abti idhaysana maxaan dhahaa marka? Qaabaa ula hadla miyaa jirta mise damiir xumadii? Damiir ma lihid miyaa marka adi? Gabadha koombada kaama cariirinaynin, risiqi Ilaahay u qoray bay qaadanaysaa. In Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Qofna Ilaahay eridiisa kama xirin. Intee u maray block-gaas? Intoo soo galaya jidka uu block-gaas soo galaya bis ilaa iga dhaadhiciya. Abti gabar ku dhehayso qaabka u block-i lahayd bis ii sheeg. TikTokay waa dhaleedaa, qaabaa ku qanca haddaa ii sheegtid, warabbulkacba dhaleed baan dhag ku siinaa. Dib dambe haddaa igu aragtid TikTok, yahuud iigu wac.
Waxa liigu liidayo waxa weeyaan gacmo la-aanta ina sida aan ahay maanta, naafanimada aan ahay, waxaan maanta ahay Ilaahay yacni ii xaqiray inaan maanta saan noqdo. Adinkana Ilaahay wuu idinka dhigi karaa, laakiin dhib ma lahan. Marka aan dadka baahiyaha gaarka qabo waxaa leeyahay, dadka baahiyaha gaarka qabo isgarabsada.
Oo macaan caadi waaye, laakiin waxbaa rabaa waxaa ku weydiinaa bo, maxaa gabadha yarta miskiinta u bahdishay?
Laguma maqlo, maxay dhahda baay?
Oo tuuraa fiiri, wallaahi bilaah, fiiri guys, ninkan hal midaa ka dhex arkay. Fikirkiinana comment igula wadaaga. Ilaahay wejigiis saameynta iyo attention raadiski baa meel khaldan ka gala. Sanadkan in lagu hadal haayo fartaa doontida qore. Ninkan uma maleynayay gabadhaas yariista ah in uu, maxaa la dhihi jir, raaligelin weynayo muu maleynayo, laakiin wuxuu isku qalajinayo, wuxuu yacni oo shubta u yahay. Hadduu xataa aqoonin gabadhii, laakiin markii lasoo dadka dhanka soo hadleen oo soo xanaaqeen, hadduu intuu video yar soo duubo dho abaa raali noqo, adima ku maleynayna meesha ku ekaan lahayd baasha mugta. Laakiin ninka in la hadal heeyo rabiya, hadal heenoo rabiya, oo wallaahi oo bilah oo tallaahi videogan ugu dambeysa aa kasoo hadli doono. Waxa haddana a kasii daran waxay tahay meeshaab lagu soo qortaba gabar kastaba dareemkeeda. Maxaanoo nabay nin tuugsanaya? Anaga dareemkeena maahane. Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed u nabay nin tuugsanaya? Dareemkooda maahane. Nin kala dhahay qooro waa iga qurxisa. No, ninka maxaa la dhihi jiray, gabdhaha dareemkooda waa ninka ayaga gabdhaha ka qurxinayo, dahabka u gadaayo, u qurxinayo, shoppingka u diraayo, dhahayo haye familka biilka makaaga diraayo, shaafta ma rabtaa? Ninka ragga oo asiga wax bixinaya waa, laakiin not nin kala tuugsanayo dareemka gabdhaha inuu yahay. Mida kale, adiga intuu iska kaa dhuntay, waxaaba ka dhuntayba, maxaa la dhihi jira, dookhiyaaba ka dhumayba. Markaasuu 40kii 50 sano, wallahi bilahi talaa, 55 sana ugu dhima oo haddana waaba goblan caadi ah. Warabulciza, wallaahi iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad. Markaasuu gabar yariis oo gacmaha qadar Ilaahay uga dhacay oo attentionka galay, attention gabadhaas uu attentionka galay, in intaas la hadal heeyo oo rabiyaa. Adigay ku xun tahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Dadkaa isku dirtay, comment kudhiglayaasha isku dirtay. Annaashu suhadaau fil ardi, dadka markhaatiyaasha Ilaahay waa dadkan. Haddaa wax xun soo gudbisid, way ku wada nacayiin. Haddaa laakiin nin wanaagsan oo gabdhaha u dhimriya aad tahay, dumarka way ku wadanayan. Laakiin dumarkii gabdhahoodii liitay oo yacni liidasho maahane, yacni waxaan ka wadaa oo dhibaatooyinka ku dhacay, haddaa kusii tiigsatid, yaabaa dumarka oo adig ku wadanaya. War wax isku fal. Waxaan attention wada qaldana attention ka raadinaysaa oo wallaahi wabilaa talaahi inaadan aqli lahayn. Bidaarta waxay bidaarta kaaga hadaawa qabtaa. Nin intaas bidaarta dhan tahay oo shid eh haddaa aragtid, wallahi wax ku dhex jir male. Nin lacag lahaab la qaatib, lacagtiyaaba lacagtiisaaba qurxinaysa bidaarta. Adiga nin kala tuugsanaysidbo idhaaf.
Leeyahay.
Ninkaa dhalinyarada ah ee sawirkiisa meeshaan soo saaray ee Burciid la magac baxay, oo waxaan arkay aad loogu dhegan yahay TikTok, rag iyo dumar, dumarkiina ku kacsan yihiin. Markuu yiri dumarku anay ugu riyoodaan, murqo intuu la soo baxay saas yiri. Dumarka waa fahmaba, dumarku waa iska hinaasa badan yihiin, waxay rabaan xataa ma rabaan, ma rabiyi dhahaan, dhib ma lahata, dumarka waa ka tegaynaa, uma laabanayno, raggaan rabaa inaan gala wax yar. Ninkan ragga ku dheganaa idiin sheegayaa. Ninkan ragga ku dhegan waa raggii geemka ciyaari jiray ee dooradii soo geli jiray, subxii soo geli jiray, habeenkii soo geli jiray, maqribkii soo geli jiray, koombadu meesha u taallay baa ninka aad u dhibsada horta. Waxayna ku dhibsadeen wax kale maahane, ninkan waa nin reer magaala. Markaan fiiriyey hadallada qaabka uu helayo, dadka suu usoo abuuranayo, suu usoo jiidanayo, ninkan libaaxyada iyo waxa lacag lagu dhufanayo ma malayn kartid. Way aamini waayeen marka dhallinyaradii koombada meesha u taalay. Hadda lifekiisa maruu life hadda ku jira galabta baan fiiriyey, wallahi 2 saac ka hor ay ahayd. Waxaan fiiriyey 24kii saac TikToka ninka intuu ka sameeyey ee loo diray. Wallahi waxaa ii soo baxday 741,000 oo coins, dollar ahaana isku dhufta. Marka intuu helayo TikTok, intuu ka jaranayo waa ka jaray, inta isaga usoo harayso nadiifan aan fiiriyey, $3,705 bay noqotay 24kii saac ee lasoo dhaafay ninka intuu sameeyey, oo weliba 5 saacay kasii dhimanta, 24ka saac 5 hours kasii dhiman, sababto hadda waa aniga sideedii bar ii tahay. Ka waran $3,700 ninkii sameeyey 24ka saac lasoo dhaafay, bishii meeqoo samayn karaa? Bil haddaa hadda ku dhufto waxay noqonaya 110,000 oo dollarka Maraykanka ka badanay noqonaysaa. Dhalinyaradii marka qulux quluxdii uu ka hor istaagay ninkan, asxaabtii dhinaciisay wada aadeen. Marka caanule isma jecla inuu ninkan dhalinyarada iska dhaafa. Isagana waxaan dhihi lahaa iyo dhalinyarada geemka ciyaaraan, maalin ka dhaca, maalin barnaamij kala keena, maalin masaakiinta caawiya, maalin tartamo qabta, dadka wax u dhexgeliya, masaakiinta yani u gargaara, dhalinyarada kale barnaamijka u qabta, maalin game ciyaara. Maalin walba ha game ha ciyaarana, adinka xataa sharaf darra idin tahay. Ani dhalinyaro caano markaan arko duhurkii game ku jira, maqribkii game ku jira, cishihii game ku jira, gabdha caano Yurub joogo duhurkii game ku jira, habeen walba taagan, every night, wallahi aniga xataa waa xishoodaa, wallahi aniga xataa waa xishoodaa. Saaxiib, ceeb waaye. Caawa game ciyaar. Anigu habeen habeen waa tuurtaa, bishii mar waa ku tuurtaa hal mar hadduu qof yidhahdo ila ciyaar, laakiin every night wallahi dhalinyarada qaar markaa arko wallahi waa ka naxaa, sababtoo magacaagaa dilmaayo, muuqaagaa dilmaayo. Teeda kale lacagtan lagama dhergo, lacagtan gameka laga ciyaaro lagama dhergo saaxiibo, maba ka dhergeyid. Caawa haddii lagu siiyo 10,000, habeen dambe waa baahan tahay. Gabdha waxaa arkay $80,000 meesha laga siiyo habeenkii game ciyaara. Gabdha $50,000 meeshaan ka qaato habeenkii game ciyaara arkay, weli ilaa hadda soo taagan. Horta tan lagama dhergaayo, maxaa yeelay sibay xaaraan u tahay. Marka dhalinyarada caanka ha badinina gameka, walaalay. Wallahi maanta haddaa dhashay, beri ka dhac, beri dad caawo, ama dhalinyarada challenge u qabo, ama barnaamijyo kala keen bulshada u faa'iideey, 2 maalmood ka dhac, saas sameeye. Waxaan saan waa ceebe, habeen walba, every day ceeb. Aniga waa idin daawadaa, waa idinla yaabaa, laakiin.